Aniga waxaa la yidhaha Bishaar Salaad, waxaan u shaqeeyaa hay'adda Care International. Waxaan u xil saaranahay operationka Care Dhadhaab.
Biyo la'aan baa laga sheegayaa qaybo ka mid ah xerada Ifo. Goormay soo bilaabatay, maxaase dhacay?
Run ahaantii waa run arrinta iyada eh. Xerada Iifa laba matoor ayaa, laba bohol ayaa naga halaaween, bohol 6 oon hadda dhex taagannahay iyo bohol 8. Arrinta iyada waxay bilaabatay Jimcada galabti ayaa noola sheegay in boholadii ay cillad qabaan. Shaqaalaha ayaan soo dirnay Sabtigii oo shalay ahayd. Baaritaan ayaan ku suubinay ceelalkii. Waxaan noo soo baxday labada ceel oo ceelka bohol 6 iyo bohol 8 in labadaba loo baahan yahay in pumpki la soo bixiyo oo pump cusub lagu bedela. Maanta saad arkaysa shaqaalaha in maalin Axad ayadoo ay tahay ayay shaqaynayaan. Bohol 6 ayaan taagannahay, waxaana subinaynaa pumpki ayaan rabnaa inaan soo bixino hadduu Ilaahay yidhaaha. Waana shaqo aad u adag, waxay qaadanaysaa muddo ilaa adiga 6 ilaa 7 sac. Meesha lagu gaaro galabta hadduu Ilaahay raalli ka noqdo 10 sac, waxaan rajaynayaa inaan bohol 6 pumpki aan soo bixinno, berrina hadduu Ilaahay raalli ka noqdo inaan pump cusub aan ku bedelno.
Marka ma idin yaallaa keyd bam cusub mise waa hadda kadib baa lasoo bixiy haddii kan lasoo bixiyo?
Maya, pump cusub way noo yaalaan. Baqaarada Dhadhaab ayay pump cusub noo yaalaan. Wax cillad uma arkitan ayada. Marka berri hadduu Ilaahay yidhaah pumpka cusub waa la xirayaa, meesha loo gaaro berri galabtina qaxootiga biyo way helayaan.
Qiyaastii meeqa xaafadood ama cadad dad intee dhan bay waraabinayaan labadan ceele hadda fadhiya?
Wallaahi waxaan dhihi karaa ilaa 40% ayay labadan bohol biyo siinayaan dadka qaxootiga ku nool Iifa.
Weli xaaladdu waxay ku soo aadaysaa xilli Ifatuu lasoo rarahayo, xaafado cusub la dejinhayo. Taas bal culayska dadku maxay dareemayaan hadda?
Wallaahi horta xaafadaha hadda zaa'id loo taabtay oo labada ceel ay hallaaween, dadka cusub meesha ay degayeen ma aha, sababtoo ee dhinaca D oo bohol 6 dhinaca dadka degan D dad ka mid ayaa biyo ka helay. Laakiin hadda waxaan suubinayaa dadka cusub meesha ay soo degahayaan, waxaan suubinaynaa waxa la water tracking, gawaari aan isticmaalahaynaa oo biyo aan u geynahaynaa dadka cusub meesha ay degan yihiin. Hataa ceelalka hadda hallaawo, saaka subaxi waxaan bilownay inaan gaari biyo ku geyno oo xaafadaha biyo la'aanta dadka wixii aan gaarsani karna biyo aan gaarsana maanta ilaa berri intaan ka xalinayno arrinta ceelka.
Kolley injineerada haddaad la tashateen cilad bay sheegeen, sidaad sheegtana bamamkaad guban. Inta badan maxay tahay ay idiin sheegeen ciladaha inta badan in banka uu gubto ama cilada noocan ay imaato?
Wallaahi waa arrin horta technical eh. Ceelalka qaar ilaa 8 sano aan isticmaalahaynaa. Marka ceel cabaar waad arki waad adigaba waad dareemi kartaa oo 8 sano la isticmaalay ilaa 9 sano qasab way, marka cilladu way dhici kartaa. Marka cilladaha waxaa ka mid ah muddada la isticmaalay, pumpkana life spankiisi waa muddo ilaa 3-4 sano ah. Marka waqtigii ayaa gaaraan u malaya marka inay duqoobaan, marka taasaa keentay arrinta iyada ah.
Inay duqoobaan baa laga. Mar laxaas waxaad samayseen arrin ah in laga hortago shidaalka in ay meel qaldan maraan, sistamyo adag baad samayseen. Maxaa ka hirgelay arrintaas?
Arrinta iyada wallahi saad u aragtay meesha aan taagan waxaan ku xirnay taangi oo 5000 oo litir ah. Shidaalka boholkan waxaan keennaa bishii hal jeer. Horaan cilladaha jira aad ka dhawaajisay waa run, waa wax jiray. Waxaana keeni jiray kayd maan haysanin nagu filin oo matoorada shidaalkooda lagu shubi kara. Marka cilladda ayada hadda waan xalinay. Boholada badi Iifa camal 7 bohol weeye, ilaa 4 bohol hadda taangiyaalka oo 5000 oo litir ayaan u hagaajinay. Boholada kalena waxaan u suubinay fuustooyin ilaa 600 oo litir oo saliid qaadi karta ayaan u hagaajinay. Marka meesha haddaan taagan haddaad fiiriso ayadana meeshuu matoorka ku jira waan xirnay ayadana, dhismada ayaa nidaamka aan ka bedelnay. Qofka oo shaqaalaha ee matoorka jooga shidaalkii asaga waxa u dhexeeya meesha derbiga aan dhisnay. Marka arrimaha ayada waxaan dareemaya hadda culayskii horaan haysa inuu haddana haysano, maadaama isbeddel aan suubinay, shaqaalaha in aan tababarnay, arrinta ayada inay xalisay marka dhibaatooyinkii horaan jiray.
Hadda bulshadii waxaa laga yaabaa inaysan ka warqabin dadaalkan aad sameynaysaan oo ay uun leeyihiin Care baa biyihii qaabilsan, maama waraabinayso. Maxaad bulshada u sheegi lahayd?
Wallaahi horta bulshada waxaan ka codsanayaa waxaan waa xag Ilaahay ka dhacay, wax la celini kara ma aha. Nafgooda ayaama la celini karin. Marka matoor hallaaway mise ceel cillad u imaaday waa wax la xalini kara. Waxaa ita ballanta aan qaadi kara aniga maadaama ninka mas'uulka yahay Care u xil saaran Dhadhaab operation aan yahay inay muddo na siiyaan ilaa berrito hadduu Ilaahay yidhaaha meesha lagu gaaro berri galabti bohol 6 cilladeeda aan xalini doona, berri dambe Talaadadina aan bilaawi doono bohol 8, Arbacadana insha Allah iyadana aan xalini doono. Marka meesha lagu gaaro Arbacada waxaan dareemayaa aan ballan qaadi karaa Cilladda biyaha oo Ifo inay jiri doonin hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Haddii ay been Marka waxaad leedahay ha dul qaataan.
2 beri un muddo ah noola dulqaato. Arrintan waa arrin wax ka yar masiiyo ay wax ka qaban karto miyaan, sababtoo ah waa cillad dhacday. Taasaa nagu qasabtay maanta oo Axad ay tahay oon la shaqaynaynin inaad aniga igu aragtay oo shaqaalahayga kule inaan meesha aan joogna aan ka.
Meeshan biyo la'aan aad u ba'an baa ka jirta. Magacayga waa Axmed Wacdi Weli. Waxaan ahay chairmanka guud ee xaafadan Xaawo Jabey, Section N. Biyo la'aan aad u fara badan baana haysata, maadaama ay ceelashii aan ka cabaynay, laba ceel aan ka cabaynay baa labadiiba isku mar waxay jabeen, waxay qarxiyeen bamkii biyaha soo saarayay. Dhibaatadaas biyo la'aanta muddo hadda 4 beri 5 beriba wayna haysataa. Maanta waxaan ku guulaysanay inaan helno booyado aan dadka ku waraabino, taasoo aan suuragal ahayn in booyad ay dadkan anfacdo, maadaama ay yihiin dadka ooman Section N iyo Section B, laba section oo aad u waaweyn ay yihiin.
Marka maxay hadda dib ku sugan yihiin? Meeqa beri bay ooman yihiin?
Ilaa muddo 5 beri, muddo 5 beri oo oomanahay.
Maxaa codsan lahaydeen?
Waxaan aad u codsan lahayn in la dedejiyo hagaajinta ceelasha, in la dedejiyo aan aad u codsan lahayn, maxaa yeelay ceelashaas loo hagaajiyo unbay baahida dadkan ee biyaha ku daboolmi kartaa, laakiin hadday ceelashu daahaan dhibaatadu way sii fara badnaani.
Waxaa la yidhahdaa Khaliif Ismaaciil Cabdi. Waxaan ahay Wash Committee German Ifo 1. Waxaan maanta ka qayb qaadanaynaa waxaa weeye waxaa naga jabay matooro laba ah oo section N iyo section B qaar ka mid ay cabbayeen. Dadaal weynna waa loogu jiraa KA iyo UNHCR waxay ku wadaan in la sameeyo. Maanta hadda ceelkii koowaad baa la bilaabay, dhexduu maraya. Waxaan qiyaasaynaa berri in faraha laga faxlan doono. Kan kalena waxaa la rabaa Talaada haddii Alla in la bilaabo. Sidaa darteed raja waxaan ka qabnaa 3 beri kadib inay biyo la helaan dadkan.
Celcelis ahaan, tusaale ahaan B oo kale meeqa xaafadood bay saamaysa oomanaan?
B waxay saamaysay intay tahayba 31 block wey iyo section N ayaga. B waxaa weeye 26 block weeye, 8 block baa biyo la'aan ah. Section N-na waxaa weeye 31 block weeye, waxaa biyo la'aan ah dhammaan blockyaha degan N oo dhan. Marka waxaan qiyaasaynaa insha Allah usbuucan biyo la heli doono.
Biyo la'aantaan ka cabanaynaa. 7 isbuuc maa biyo maana arag. Meelaan gaadhna waan weyne, meelaan u dhaqaaqana waan weyne. Gaadhi gacan ma qabno, lugta waxba kuma tuuri karo. Marka carruurtii dugsiilayda ahayd, hooyay waxna sii, maxaan siiyaa? Haddii quudkii la helo, cambuuladii la helo, biyo waan u weyne. Biyo wax ka daranna ma leh. Wayse la'aan, istarje la'aan, wasaqdii oo nagu gadhoodha, carruurtii biyo wayda. Marka heedaha sharaftale waxaan ka codsanaynaa si deg dega inay biyo noola soo gaadhaan. Gaadhi la'aan, wixi la'aan, lacag ma qabno, meelaan wax ku cararna weyne.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Masaal. Waxaan ka cabanaynaa biyo la'aan. Dhibaato biyo la'aan ka darana ma jirto. 5 bay maanta noo tahay. Dad qaxooti ah oo 5 maalmood biyo la dhibaato ka badan ma jirto. Biyo la'aantaa baan ka cabanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa hay'adaha inay biyo si degdega noogu soo caawiyaan.
Hadda meesha maxaa ka haysaan?
Hadda meesha biyo la'aan baan u tubannahay. Saakasaan u soo baxnay weeye. Xilligan baan sidaa u tubannahay. Cagadaha annaga way noo yaallaan. Biyo la'aankan maana helin. Maxaan ku dhahay? Caagadihii annaga biyo kuma hayno. Xilligan meesha waxaana keenayna waa oon. Biyana ma hayno. Annagu waxaan codsanaynaa haddii aan nahay dad qaxooti ah in biyo nalala soo gaadho oo si degdega biyo naloola soo gaadho.
Magacay Khatra la dhahaa Maxmed Aadan. 5 beri baan biyo la'aan nahay. Waxaan biyo la'aan ku nahay garan lanahay. Saan in loo galo qaxootiga xaq miyaa? Keeya haddaan guuri waayna waddankeena nabad ka dhicin masaana naloo gumaysani. Biyo la'aan miyaa nala dhigi? Hataa waa ka kaba la'aan aan haysaan biyo u raadinayn lugahayna silcan yihiin. Soo moo jood. Saan biyo u raadinayno u rafaadsaneen hataa kabihii hataa way naga go'een. Yaa saan in loo silciyo maahan, saan xaq maahan. Waxaa fiican in qaxootiga la soo gargaaro oo biyo naloo soo gargaaro. Biyo la'aan baan nahay. Ilmihii hataa way naga ooman yihiin.